Marka hore Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum wain lakafartum ina cadaabi la shadiid." Sidaasay ahayd baan u malaynaya ayadda Qur-aanka ahi. Aayadda Qur-aanku sidaasay ahayd. Waxaa weeye, haddaynu ku mahadnaqno wuxuu Ilaahayna siiyey, Ilaahay uu inoo kordhinayaa. Beryahan dambe waxaa la caadaystay, waxaynu ahayn dad lafdhabartoodu tahay xoolaha nool, kalluumaysiga iyo macdanta iyo waxaa maynaan aqoon. Xoolihii noolaa maanta aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Waxaana ka koowa laba arrimood. Waxayna soo maray abaaro aad u fara badan muddo hore. Dad baa la yidhi waxaad tihiin barakacayaal, oo la dejiyey magaalo kasta iyo tuulo kasta agteeda. Dadka hay'adaha waxay u qoreen lacag yaroo $40 iyo waxaas. Dadkii xoolo dhaqatada ahaana way ku soo jabeen meelihiibay weli alaankaas ay ka dhisan yihiin buulashi. Taasi waxay keentay in xoolihii dayacmaan, oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xooluhu dee u tarmi jireen inay barakadii ka qaadeen markay Ilaahay u mahadnaqi waayeen wuxuu Ilaahay siiyey, ay ka doorteen $40 oo ay hay'adi siinayso. Taa horta waxaan soo jeedinayaa dadku inay Ilaahay u mahadnaqaan si Ilaahay waxooda ugu barakeeyo. Waxaad mooddaa in seerayaashii la sameeyey badankoodii, laakiin waxa iyaguna ina ku soo kordhay geelayaal badan oo magaalooyinka agtooda ka samaystay meel geelasha lagu dhaqo, hadday tahay magaalooyinka waaweyn, Boorame, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba waxaa la keenay dadkaasi ay keeneen geelayaal. Calafkii xoolaha ee loo keenaye lagu naaxinayey ama la siinayay xilliga abaaraha waxaa keena hay-adaha keena. Hay-addaasi waa haynaysaa, haynaysaa, haynaysaa. Maalintaa loo baahdana waxaa lo odhanayaa dhaydkiisii baa dhacay. Marka xoolihii meel ay tagaan, seerayaashiina dee ma qaadi karaan dadkii reer miyiga ahaa iyo gelayaashii. Marka waxaan soo jeedinayaa qoladaasina dee in markay keenaan calafka xilligaa ugu habboon ay bixiyaan. Macdantu waxa weeye dee wasaarad baa inoo xil saaran oo siyaasad kale, wasaaradda macdanta, laakiin weli dadkii ma fahmin marka macdanta la soo saarayo ama shirkadi qaadato, dadkii degaanka dee boqolkiiba intaasay leeyihiin, laakiin dadkii baaba iska sito odhanaya halkan lama soo geli karo, oo aad mooddaa inay dowladdiiba iyagu ka sheeganayaan dhulkii. Taana waxaan soo jeedinayaa dee dowladdu inay tallaabo adag ka qaado. Haddaan intaa uga leexdo kalluumaysiga, kalluumaysigu horta dee waxaa weeye waa khayraadu Ilaahay inoo ku deeqay. Badda ugu dheer ayaynu leenahay, min Lowyacaddo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, Ceelaayo, inta u dhaxaysa waa baddeennii. Kalluunka ugu wanaagsan ugu badanna waa laga helaa. Milixdii baa iyaduna jirta. Haddana dowladaha jaarka ahi dhaqaalaha doolarkii oo sidiisii bayna ka qaataan. Dowladda Etoobiya oo qaadka aadka u fara badanina ka soo galaa, doolar mooyaane wax kaloo ay ku qaataan ma jirto lacagta qaadka. Marka waxaan soo jeedin lahaa dee in kalluunka iyo milixda doolarka ayna ka baxayee adag haddaanay birtii ku qaadanayn, inay ku qaataan kalluunka iyo milixda aynu kaga bedelano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.